Sharciga weyn waddankan, Daawud, muddo intee leeg buu qofku ku xaraysan karaa ama ay ku heli karaan dadka?
Runtii waxaa la filayaa sanadkan soo socda inay dowladda Ireland markaa sharci cusub ay keento, sharci waa cusub oo runtii wax weyn ka bedeli doona habkii la isku dhiibi jiray marka ay noqoto muddada la sugi jiray oo muddo dheer ahayd inay jawaab helaan qofku, oo muddo lasoo koobi doono qofka in wixiisa lagu soo gabagabeeyo.
Xubno intee leeg oo qoyskiisa ka mid ah ayaa loo ogol yahay inay dacwad lagu soo qaado oo waddankan uu keeno qof uu dacwoon karaa?
Dalkan fursado badan buu leeyahay, dalkan Soomaalida uu ka badan yahay, waana waddan aan isleeyahay runtii haddii laga faa'iidaysto wax badan laga gaari karo.
Muddo intee leeg ayay qofka ku qaadan kartaa inuu jawaab ku helo waddankan markuu magangelyo ka dalbado, jawaabtu waxay doontaba ha ahaato?
Haddana xusbiga imika hormuudka oo ah wasaaraha haysto ayaa ah dadka ugu badan labada xusbi, taasina waxay siisay markaa awood uu runtii ku qaadan karo boosishino fara badan iyo wasiiro badan, sida wasiirka cadaaladda oo kale oo Soomaalida runtii saameyn ku yeelan kara.
Waddankan aynu hadda joogno ee Ireland, waxbarasho scholarship ah ama deeqo waxbarasho oo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay kasoo xaraysan karaan ma jiraa mise ma jiro?
Horta marka laga hadlayo qofka qaxoontiga ah ee waddanka markuu yimaado, muddo 3 sannadood qofku ku xareysan karaa.
Su-aashiinana, saaxiibayaal, waa su-aal aad in badan isoo weydiiseen. Su-aashuna waxa weeye: waddankan, Daawudow, waddankan aynu hadda joogno ee Ireland, waxbarasho scholarship ah ama deeqo waxbarasho oo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay kasoo xaraysan karaan ma jiraa mise ma jiro? Se hadduu jiro, waa halkee baa laga helaya?
Horta marka laga hadlayo wax gaar u ah Soomaalida oo ay dowladda Ireland siisaa, laakiin waxaa jirta scholarship ay ugu talagashay wadamada Africa oo runtii ay ugu talagashay inay uga faa'iidaystaan dadka waxbarashada sare doonaya, markay noqoto dadka masterka raba iyo dadka PhD raba, kuwaasoo marka ay tahay dee inay shuruudihii soo buuxiyaan, inay yihiin dad wax soo bartay, dad soo shaqeeyey, dad reference haysta iyo dad marka ay soo dalbanayaan runtii ay sanadka markay bilow tahay jaamacaddu intaana bilaabin ay soo dalbadaan. Marka dowladdu waxay siisaa markaasi dadka u garato inay markaasi yihiin kuwa u qalma oo aragnimadii leh, aqoonteedii leh, oo doonaya markaasi inay runtii ay waxbarashada sii korsaa. Marka process maaha cid walba u furan, laakiin waa process wadamada Africa u furan oo loogu talagalay markaasi master degree oo qofku inuu degree hor haysto, inuu intaas sano soo shaqeynayay. Marka haddii markaas qofku u baahan yahay runtii arrintaas scholarship, in dadka degreega doonaya inay bilaabaan ama dadka doonaya luqadda inay bilaabaan, arrin u furan maaha, laakiin waxay u furan tahay qof mature ah oo muddo soo shaqeynayay oo master haysta markaas oo reference haysta
oo experience fiican haysta. Waxaynu u geli doonaa, Daawud, su-aalaha ugu badan halkay ka yimaadaan. Waxa weeye, waddankan Ireland waxaa lagu sheegaa waddan aad iyo aad u soo dhaweeya dadka magangelyo doonka ah, siib ahaan hadday doonaan dadka Soomaalida ah. Sharciga ma bixiyaa waddankani?
Dalkan Ireland muddooyinkii dambe waxaa markii koofku dhacay wixii ka dambeeyey dad badan baa runtii sharci la siiyey, dad badan baa runtii waddankan yimid. Tirada dadka imanayna aad iyo aad bay sii kordhaysay, laakiin bishii Abril warbixintii ugu dambeysay dadka imanaya waddankani aad iyo aad hoos u dhac buu ku yimid. Hoos u dhacaas waxaa loo aanaynaya inuu laba arrimood leeyahay: dowladda oo runtii markaasi cadaadis kala kulmaysa xagga shacabka oo runtii dadku ay runtii kacsan yihiin, iyo iyada oo runtii ay jirtay guri la'aan aad iyo aad u weyni, iyo iyada oo runtii markaasi isku aragtay markaasi inay noqotay meel dadku ay soo hiigsadaan. Taasna marka ay fariin u diraysay oo ay keentay markaasi in nidaamka dadka la isku dhiibo iyo su-aalaha iyo dadka runtii diidmadu ay fara badatay, dad badan runtii markaasi ay istaagtay, iyo dhinacoo kale iyadoo bilowday markaa dowladdu inay dadka dib u celiso oo wadamadii ay ka yimaadeen ay dib u celiso. Iyo dhinaca kale marka la eego guud ahaan wadamada Yurub oo runtii marka aad moodo inay usoo jeestaan markaasi inay wax ka qabtaan dadka soo galootiga, maadaama laga baqayo markaasi dadka xag jirka ay runtii inay dowladnimada galaan oo ay la wareegaan, sida meelo badan oo ka dhacday markaas Yurub. Tii markaasi runtii ay taxadar weyn ka muujinayaan, iyo iyaga oo meelaha laga soo galo runtii aad iyo aad iskaga adkeeyey, iyo airportada iyo dadka meelaha kasoo imanaya. Imika runtii waxaa la filayaa sanadkan soo socda inay dowladda Ireland markaa sharci cusub ay keento, sharci waa cusub oo runtii wax weyn ka bedeli doona habkii la isku dhiibi jiray marka ay noqoto muddada la sugi jiray oo muddo dheer ahayd inay jawaab helaan qofku, oo muddo lasoo koobi doono qofka in wixiisa lagu soo gabagabeeyo. Dhinaca kale marka laga eego in la xakameyn doono markaasi isku socodka dadka asylumka, inay meel degaan meel kale u guuri karaan, iyagoo laga rabi doono meesha ay joogaan inay joogaan, inay seexaan booliska hoos loo seexaan, iyo inay dowladdu marka iyada la wareegto caqabsiinta iyo hoysiinta dadka oo meelo waaweyn ilaa 14,000 oo qof lagu xareeyo ay geyso. Dadkuna runtii markaasi ay noqdaan kuwo markaasi kayskoodu yahay kays aad iyo aad loo baaro oo lala xiriiri karo, oo runtii markaasi xorriyad badan iyo xuquuq badan ay lahaayeen weliba jiri doonto. Haddana runtii ay dowladdu doonayso inay Dabageli doonto.
aad u dabageli doonaan.
Dhinaca kale dowladdu waxay soo wadaa qorshe ah in la dardargeliyo kaysaska, iyada oo meelaha qaarkood haddii maxkamadihii maadaama buuxsameen oo aan loo haynin space oo kasta lagu qaabilo, in video lagu samayn karo markaa lagu qaadi karo wareysiyada maxkamadda si markaasi kaysaska loo Dhinaca kale, dowladda ilaa 400 oo shaqaale ay qoratay ugu talagashay markaasi in kiiska ay dardargeliyaan. Marka dhinac way jirtaa, dadka dee mar walba xaq loo leeyahay markay yimaadaan waddanka inay isdhiibi karaan, laakiin haddana dhinaca markaad eegto dowladda cusub ee imanka doorashadii wixii ka dambeeyay dhalatay oo imanka xisbiga Fianna Fáil yahay hogaaminayaan qaybta cadaaladda, waxa uu runtii wasiirkaasi markaasi wasiir ku ballamay dadkan oo sheegay dadkiisa dooranayaan runtii aan Ireland ahayn meel dadkiisa ay marka dooranayaan meel dadka qaabilaysa.
Hogaaminayaan.
Saa u leeyahay waxay tahay markaasi in dadkiisa la qanciyo, sharcigiina runtii la adkeeyo. Marka dee waxaad moodaa sanadba sanad ka dambaysa inay soo adkaanayso sidii hore aday kusoo.
Okay Daawud, muddo intee leeg ayay qofka ku qaadan kartaa inuu jawaab ku helo waddankan markuu magangelyo ka dalbado, jawaabtu waxay doontaba ha ahaatee?
Midda meesha taale waxa weeyaan qofka marka uu isdhiibo runtii uu waddanka yimaado, waxa runtii dowladda isku dayaysaa inay keiska fududayso oo waraaqii baa laga gudbayaa, waxa loo gudbayaa digital baa loo gudbayaa.
Electronic.
Kiiskii waxaa noqonayaa markaasi kiisas aad iyo aad loo howlgeli karo. Wadamadu way kala duwan yihiin markaasi. Wadamada qaarkood baa wadamo runtii nabada oo ay tahay markaa keiskooda inta markii la dhameeyo dadkii dib loo celin doono rabo, sida Georgia oo kale iminka wadamo dadkaas oo kale iyo Algeria oo kale markiiba dadkii la celiyo, iyo dad dee wadamo Soomaaliya ka yimid iyaga laftooda keiskooda waqti qaato. Laakiin ma jirto runtii ilaa iminka frame ama hab dhigaya qofkaas in intaa ku dhan lagu dhamayn karo. Laakiin sanadka dambe waxaa la filaya markaasi in kiiska loo sameeyo ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood wuxuuda lagu soo gabagabeyn karo. Laakiin iminka ma jirto waqti cayiman oo
Waqti cayiman oo loo qabtay. Okay Daawud, waxaad afka ku dhufatay inay jiraan dad la mustaafiriyey. Sidaan hore ku aragnayna, usbuucii hore waxaa la mustaafiriyey 38 qof. Soomaalidu qayb ma ka tahay dadka laga mustaafirinayo waddankan?
Ilaa iminka dad Soomaaliyeed oo runtii la mustaafiriyey ma jirto, laakiin waxaa jirta dad Soomaaliyeed oo loo soo diray deportation in waddanka laga saarayo. Dadkaasi waxay isugu jiraan markaasi dad meelaha kale iyo fara ku leh. Waxaana runtii ay tahay markaasi howlgal weyn oo imika dowladda waddo ay doonayso markaasi dadkan inuu tusto in runtii ay dadkii celinayso oo ay hawsheeda hayso, maadaama lagu haysta inaanay dowladdu waxba ka qabanin arrintan, iyo inay dhinaca doonayso in dadka imanaya runtii ay fariin cad u dirto 100%. Markaa iminka waxay isku daydaysaa markaasi inay mustaafiriintu hawl yar maaha, waxay u baahan tahay markaasi qof Diyaarad loo kireey karo oo diyaarad gaar loogu saari karo dadkaasi.
Process dheer.
Systemka la iskugu soo aadiyey dadka intaa leega faraha badan waxay dee jad ama diyaarad gaar loo qaadi karo. Marka way bilowdeen qorshahaasi, waana qorshe la filaya markaasi in dardargelin karo marka wixii wax la siin wax la siiyo.
Laakiin hadda lama hayo cid Soomaaliya oo weli
Laakiin ilaa iminka Soomaaliya runtii waana runtii la qaaday meel.
Okay, sharciga weyn waddankan, Daawud, muddo intee leeg buu qofku ku xaraysan karaa ama ay ku heli karaan dadku?
Horta marka laga hadlayo qofka qaxoontiga ee waddanka markuu yimaado, muddo 3 sannadood qofka qaxoontiga ku xaraysan karaa oo ka bilaabmaysa maalinta waddankan yimid, halka qofka kale sharciga la siiyey ilaa 5 sano ay noqonayso in isugu. Laakiin haddana waxay ku xiran tahay processku ilaa iyo 12 bilood inuu qaato intiisa la eego, maadaama dee qofka Soomaaliya ka yimid oo runtii waddan aan runtii loo arki karo inay halis yahay oo aan nabad lahayn oo runtii aan markii yimaadeen aanay waraaqa sidanin.
Fitting gaarday badanka maraya.
Taasina waxay keeni kartaa marka inay dacwad dhigi karto.
Dib u dhacdo.
Marka dowladduna dee ilaa intii ay kasoo farxanuunsay hawsha u aragtay
ay soo cadaynayso qofkan inuu qalmo.
Marka waa arrin aad iyo aad u adag, laakiin waqtigeeda qaadan karta.
Okay Daawud, waxaa jirtaa arrin kaloo muhiim ah oo in badan dadku ay isweydiiyaan. Waxa weeye qaybta dacwadaha ama family reunificationka. Qofka xubno intee leeg oo qoyskiisa ka mid ah ayaa loo ogol yahay inay dacwad lagu soo qaado oo waddankan uu keeno, qofka wuu dacwoon karaa?
Horta qofka marka la siiyo sharciga la siiyo, haddii la siiyo qaxoontinimo, qofku marka wuxuu xaq u leeyahay markaasi dadkiisa inuu keensan karo. Weliba time baa loo qabtaa oo ah 12 bilood gudahooda inuu hawshaasi ku dhamayn karo. Haddii uu ku dhamayn waayo, waxaa laga yaabaa xuquuqdiisii uu waayi karaa. Dowladdu sidoo kale waxay joojisay markaasi dadka faamiliyada ee waaladaha iyo ehelka iyo waxaas oo dhan way joojisay. Waxa qofka loo ogolyahay xaaskiisa iyo carruurtiisa. Xaaskiisa iyo carruurtiisana waxay tahay inuu markaas sida ugu dhaqsaha badan ku keensan 12 bilood. Xarun ahaan markaa dadka runtii waxaan ku wacyigelin inay ka faa'iidaystaan waqtigaa kooban iyo inayna runtii markaasi iyagu hawsha keligood gelin, inay markaa lawyer u tagaan, lawyerkaasi markaasi aan u refer garayno, lawyerkaasi markaa dacwadii uu qaabilo oo markaasi isku eego markaasi iyana wax ka khaldamin. Dadkuna runtii 99% inaan gacmaha wax la gelin ee wax walba ay markaasi sharci Sharci u maraan, sharcigana ay runtii helaan lawyer, waayo waddankan haddaan lawyer lahayn wax badan baa kaa khaldamaya.
ay sharci u maraan.
Marka intaan wixii khaldamin ayna xumaan baan isku daynaa in dadka u sheegnay intayna goorgoor tahay inay wax kaa xumaan. Marka ugu horeysa sharci lagu siiyo, lawyerka u tag, feega iska bixi, dabeetana halkaana waxaan xiriiraadaa lawyerka markaa ma sheegno kunano hawshaa dadka dowladda.
Qofka processka tooskaa mara, looyarada la xidhiidha, foomkiisa buubuuxista, wax walba ay u saxsan yihiin, documentigii faamiligiisa ama xaas hadduu yahay iyo carruurtiisa wax walba u dhammaystiran yihiin, muddo intee leeg bay processkaas qaadanaysaa in qofkaas loogu ogolaado?
Horta Soomaalida dhibta haysta waxa weeyaan waxa doonaya wax walba inay ku dhamaato siday doonayaan si degdeg ah. Waddankan sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Nidaamku leeyahay waxa kow ka ah in qofka fiisaha go'aaminaya isagu leeyahay waqti aanay cadaadis ku saarnayn inuu hawsha dhamayn karo. Laakiin time frame baa jira, 12 bilood inay qaadan karto.
Laakiin marka qofka fiisaha runtii bixinaya ee officerka ama dowladdu waxay iyadu leedahay gacanta sare mar walba, iyada markaa siday jeceshahay markaasi markay ama u aragtay inay hawshan u fududahay ama dee aan runtii hawshii haddii ay dhacdo markaasi in wixii qofku wixiisii lawyer u tagay, lawyerkii marka wixii la habeeyey oo wixii looga baahnaa oo dhan uu si fudud u buuxiyey, oo runtii markaasi qaabka loogu talagalay ee ah inaanay wax dhicin kadibna loo yeelin ama qofkii aan wax loo soo weydiin intaanay goorgoor tahay runtii labada xukuman daad intaan kusoo garbaasa. Marka lawyerku isagoo isku daya in taasi uu sameeyo. Marka haddii ay dhacday marka in qofku wixii ka raageen, waxaa laga yaabaa qofku inuu keliga xaraystay ama inaanu runtii lawyer u tegin ama inaanu talo wanaagsan helin. Marka dadka waxaanu kula talin xarun ahaan inay mar walba in lawyer wax walba uu samaysan talo raadinayaan markaasi si ay hadday doonayaan. Laakiin markaad sheegayso waqtiga, lama sheegi karo waqtiga. Qofka haddii la yidhahdo 12 baa lagu dhamaynaya bilood kartaa.
ka badan baana qaadan
Marka qofkii xaq ma u leeyahay inuu pressure saari karo dowladda? Maya, uma leh.
Waqti allaali waqtigii loo soo jawaabo inuu ku aqbalaa muhiim. Okay, waxaa la sheegaa, Daawud, Soomaalidu inay ka mid tahay dadka ugu firfircoon marka laga hadlayo dad dhexgalka. Magaaladan Dublin iyo Irelandba, siiba ahaan magaalada Dublin, waxaa ka jira dhaqdhaqaaq dhaqaale oo ganacsiyo xoogan oo Soomaalidu ay sameeyeen iyo isdhexgal bulsheed. Maxaa ka caawin karaan is oran karnaa ganacsiga intaa leeg muddada yar ee Soomaalidu ay joogeen inay ku geli karaan ama ay kaga muuqan karaan meelaha ganacsiga?
Horta Soomaalida marka runta laga hadlo, ganacsiga ay ku jiraan waa ganacsi Soomaalidu ay leedahay.
Soomaalidu
Soomaali wax iska iibin, maadaama Soomaalidu badatay wadanka maqaaxi qura jiray sideed, marka ilaa imika afar ilaa shan maqaaxiyood baa jira. Soomaalida ilaa imika kumay tallaabsan inay galaan ganacsiyada kale ee dadka kale ajaanibka ay ku jiraan.
Internationalka.
In qofka Soomaaliga uu furan karo dukaan ama maqaaxi inuu noqon karo mid dadka oo dhan u shaqayn karo, sida Afghanistanka, Pakistaanka ama communityada kale. Laakiin maadaama Soomaalidu soo badatay, wadankan guri la'aani ka jirto, waxa ugu weyn ee meesha yaalla waxay tahay meel dadka wax ka cunaan inay jirto. Marka ganacsiga ay soo galeen imika waxa weeyaan runtii uu yahay inay cuntadii galaan. Dhinaca kale cuntada Soomaalida oo imika dadka cadaanka ama dadka kale soo baranayna fursad weyn bay siisay. Waxaanay ahayn Soomaalidu meelaha dadka ugu badan ee dee maqaaxiya wax ka cuna marka loo eego ajaanibka wax ka cuni jiray. Imika laakiin iyagu inay wax kala iibsanayaan. Ilaa dhowr dukaan baa iyaguna jira oo runtii, laakiin Soomaalidu meelaha aadka uga muuqato waxaa kamid ah shaqooyinka security oo kale iyo taxi oo kale iyo cleaning oo kale iyo runtii caring oo kale iyo shaqooyin runtii ay imika doonayaan iyo dadkii runtii iyaga laftoodu doonayaan inay hore socod sameeyaan, oo hadday noqoto luqadii inay ka bartaan, hadday noqotaan inay dadkii dhex geli karaan, inay yihiin markaasi dad meesha ay joogaanba runtii ka muuqda. Shaqada ugu badanna runtii imika Soomaalidu inay yihiin dadka hormuudka dhammaantood inay wada shaqeeyaan iyo
Sidaynu ognay, Daawud, wadank sanadkiina soo dhaafay 2024-ka dabayaaqadiisii wadankan waxaa ka dhacday doorasho, waxaa ku soo baxay ra'iisul wasaare cusub. Maxay ka bedeli kartaa siyaasadda wadankan inuu ra'iisul wasaare cusub kusoo baxo wadanka? Siyaasadda wadankan say noqon kartaa?
Horta wadankan muddo 2011-ka wixii ka dambeeyey xisbi la yidhahdo Fianna Fáil, Fine Gael ayaa talada qabsaday. Waxaa jiray xisbi la odhan jiray Fianna Fáil oo 70 sannadood talada wadankan hayay. Xisbigaasi intii uu hayay runtii waxay ahayd qaxootigu aad iyo aad baa runtii wadankaasi ay xaq u lahayn xuquuqdooda yar ay sharci la'aantu ay jirtay oo aanay runtii qayb ka ahayn marka runta laga hadlo ummadda, oo aanay maanta waxay haystaan inay haysan. Xisbiga Fine Gael markuu yimid 2011-kii wixii ka dambeeyey furfur badan buu keenay. Kaas markaas loo odhan karaa waqtiga ugu badan markaa dadku ay yimaadeen wadanka. Laakiin markii dambe doorashadii dambe waxaa dhacay markaa inuu xisbiga gaari waayo intii loogu talagalay inuu ku guuleysto wadankan. Ilaa 176 xildhibaan baa runtii kasoo baxa, waa inay markaa majority yeeshaa. Marka ilaa majority heli waayeen labadii xisbi, waxaa dhacay markaa inay isku biiraan labadii xisbi ugu waaweynaa ee talada wadanku hayay. Waxaa xisbi la yidhaahdo Sinn Féin ayaa runtii markaa soo riixday oo doonaya markaa inuu talada la qabto. Maadaama ay isku tageen, waxay noqdeen markaa markii hore inay wadaaga yeeshaan oo midba mar qabto 2 sano. Ra'iisul wasaaraha imika wadankani 2 sano hore ra'iisul wasaare soo ahaa oo dowlad wadaaga, laakiin doorashadii dambe ay qabteen xisbiga Fianna Fáil ayaa runtii markaa wuxuu helay cod ka badan codkii markaa la saaray markii hore heli jiray. Walow haddana uu dowladdii Fianna Fáil iyo Fine Gael ay tahay labadii ay leeyihiin wadaag, haddana dowladda ku wada jiraan, haddana xisbiga imika hormuudka oo ah ra'iisul wasaarahan haysto ayaa ah codka ugu badan labada xisbi. Taasina waxay siisay markaa awood uu runtii ku qaadan karo boosishino fara badan iyo wasiiro badan, sida wasiirka cadaaladda oo kale oo Soomaalida runtii saameyn ku yeelan kara marka loo eego qaxoontiga. Kaasi markaasi ilaa imika dowladda waxaa laga filaya markaasi runtii isbeddel weyn inay keento, weliba xagga soo galootiga, maadaama dee mudaharaad dhacay dadkuna runtii ay kasoo jeedaan, ilaa iminkana ay runtii ay soo horjeediyeenba in wax laga bedelo systemkii la isku dhiibi jiray iyo asylumka. La filaya 2026 in qorshe weyn oo wasiirkan hormuud u yahay oo isbeddel keeni kara.
Daawud, su-aashan waan soo socdaa. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo xukuumaddii hore tagtay iyo xukuumaddan cusub ee hadda timaaday, ra'iisul wasaaraha cusub samaystay, maxaa difference u dhexeeya? Maxaa kala duwanaanshaha jira labada xukuumadood muxuu yahay?
Horta labada xukuumadood waxay ahaayeen labada xusbi, saan kuu sheegay, laba wadaagay ahaayeen oo talada wada goosta oo runtii meel qura ka wada duula. Laakiin maadaama xusbigii hore ee dowladda hore hogaaminayay uu runtii tira yar keena, xusbigan tirada badan haysto, wuxuu markaa xaq u leeyahay isagu markaa inuu
Inuu ra'iisul wasaare noqdo.
Isagu ra'iisul wasaare qaato, wasiiradii ugu shishlaama qaato ee hogaaminayay. Marka waxaa la filaya markaa isbeddelka la dareemi karaa waxa weeyaan 2026-ka ayaa midhihiisii muuqanayaan oo runtii ay doonayaan markaasi wixii furfurnaantii jirtay ee la arkay ee xisbiga hore keenay xagga qaxoontiga iyo dadka soo galootiga inuu markaa la alaami doono.
Okay. Daawud, wadankan markaynu ka hadlayno waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan, mudaharaadyo wadankan ka dhaca. Dhammaadkii 2023-kii waxaa dhacay mudaharaadkii ugu weynaa, heer ay gaadhay in transportationkii iyo meherado badan oo primes la burburiyo, la bililiqaysto, ilaa haddana uu socdo. Waxa ugu dambeeyey kii Sabtidii dhacay ee lagaga soo horjeeday dadka magangeliya doonka ama dadka ajaanibka ee kusoo badanaya wadankan. Cabsi intee leeg ayay dadka soo wajahaan ama cabsi intee leeg ayay ka qabaan Soomaalida iyo dadka ajaanibtii inay mudaharaadadan saameeyaan?
Horta marka arrintan laga hadlayo mudaharaadkan iminka socda iyo isbeddelkan iyadu ka dhacaya waa dabayl socota oo runtii dabayshaasna ay dabada ku hayso imaantinkii Trump adduunyada yimid. Oo runtii markaasi dadka xagjirka ay runtii aaminsan marka wadaniyada iyo dalkooda in la qabsanayo, ay runtii cabsidaas ay abuurtay. Tii waxay keentay haddana fursad labaad inay Trump siiso in mar labaad uu soo noqdo. Tii marka waxay keentay dad badan oo runtii markaa Trump la dhacsan inay qayb ka yihiin marka mudaharaadyada ninka boxerka ah ee hogaaminayay oo runtii Trumpna aad loo dhacsan yahay oo mar ra'iisul wasaare tegey Mareykanka. Markaa bil kastoo March, sanad kastoo bisha March oo la xuso Patrick Day la yidhaahdo, wuxuu ra'iisul wasaaraha waddanka tagaa Mareykanka, halkaasoo kula quraacday madaxweynaha Mareykanka. Shirka jiraayada ugu horreeya qabteen wuxuu sheegay inuu markaa uu jecel yahay Ireland, in Ireland oo markaa cabsi ka qabtay waqtigaasi in maadaama Trump soo weeyo cashuuro waddankan Ireland ay yahay waddanka runtii Mareykanka u dhoofiya in ka badan 78 bilyan lacag oo alaaba oo nooc walba leh, caana leh oo dawo leh oo wax walba leh, ay ka cabsanayeen. Marka ninkii uu soo carabay wuxuu ahaa ninka la yidhahdo ninka boxerka uu lahaa waa jecelahay. Ninka boxerkiina waa ninka imika doonaya runtii inuu hormuud ka noqdo markaasi maxaa la yidhahdo mudaharaadyada iyo inuu rabo markaasi inuu isku sharaxo markaa madaxweynenimada waddankan. Taasna runtii doorashada socota lagama filayo inuu musharax noqon karo, waayo qofka madaxweyne noqonaya waa inuu haystaa qof taageerka haysta baarlamaan, ilaa 20 baarlamaan inay doortaan, inay dad kale oo alaamka loo kale doortaan. Maadaama maxkamada ku socdaan iminka isaga oo la haysto, taasay ka hor istaagaysaa. Laakiin waxaa dhici karta markaasi doorashada guud inuu golaha baarlamaanka kamid noqon karo. Si taasi u noqoto marka waxay doonayaan inay ismuujiyaan. Ismuujintaasna waxay keentay markaa in laba mudaharado waaweyn ay sameeyeen. Kii maanta weyna runtii aad loogu cabsi qabay, laakiin dad badan ayna imanin. Laakiin waxa uu kamid yahay guluf socda oo dadka lagaga horkeenayo. Dowladduna runtii waxay ka qaaday tallaabooyin maadaama ay dhacday markaasi tii hore oo ku qabsatay si aan magaranaysa laba filaan oo khasaare weyn geysatay. Iminkana waxaan runtii la rajeynayaa in ay dadku runtii waxaan sii socon karaan. Fariinta halkan ugu darayna waxa weeye Soomaalidu inaan noqon iyagu laftooda kuwa dhibaatada ka kow. Waxaa kow ka ah Soomaalidu meesha ay joogto runtii inay ogaato inay waddankan waddankooda yahay. Matalan ba waxyaabo yar baa keeni kara waxyaalo waaweyn.
Dalaan lahayn dareen ku joog wey.
Dareen ku joog. Qofku matalan ba qof tareen baa dalka soo fulaysa, waxaa arkaysa afar qof oo Soomaali oo saaran, tareenku wuu buuxa, afartuba telefoon bay dhagaha kula jiraan. Taasi waxay keenaysaa markaasi in la is eego. Waxaa kaloo ka mid ah in dadku runtii meelaha marka ay joogaan, tareenadoo kale iyo basadoo kale ay joogaan, inay aad iyo aad isku ilaaliyaan, waayo dadkani waxay qabaan markaasi cabsi bay qabaan in dalkoodii marka qofku haddii aanu isagu dhibaatada keensan oo haddii qofkii matalan ba tareenka uu fuulayo inuu sharci ku fuulo, tigirkiisii ilaashado, waayo waxaa laga yaabaa haddii qofkii meesha lagu joogsiyo in kamar laga qaado, la duubi karo, dadka loo gudbin karo oo aad ogaato qofka sabab in maanta sito waxaad gasho mistake aad samaysay in dadka laga geli karaan. Dadka Soomaalida iska wacyigeliyaan in aanay waddankani meesha hadduu waddan wanaagsan yahay oo fiican inaanay ku ciyaarin oo aanay marka waxay qof kasta wuxuu doonsanin. Qofka Soomaaligana ha ogaado markaa hadduu ficil sameeyo maanta khaldan in Soomaali dhan ay keeni karto, waayo mudaaharaadka aad ka hadlaysa markiisa aqli waxaa sameeyey in Algeria inay yaro isku joogta tii waxay keentay markaa dadkii muslimka oo dhan in dhibaatada Markaa Soomaalida imika lafteeda waa target oo runtii waxay u tahay markaa adigu waa social media, runtii social media laga arkaya waxay sameynayaan waxaa la mas'alada maxaa la eegaya un khalad yaroo jira.
Midi gelin, inay target noqdaan.
Marka bilaanku khalad wuu samayn karaa, laakiin khaladaadka la samayn karaa inay noqdaan marka khalad laga fiirsaday oo aan runtii aan la ogaaday halisteeda leeyahay. Waana arrinta aan runtii cabsida weyn ka qabna waxay tahay in dadku ayna maftuux iska noqon, waxay doonaan ba samayn karaan. Sharciyada inay ilaaliyaan, baabuurta inay iska ilaaliyaan. Iminka ugu dambeysay xalay ugu dambeysay accident baa dhacay, qof baa alaam sallallahu Maxamed igaari jiray. Marka way soo noqnoqonaysaa runtii. Marka in qofku ogaadaan waddooyinka inay ka markay marayaan inay runtii alaam sahlan si taxadar loo maraan, inay hadday baabuur kaxaynayaan eegaan baabuurkan ay kaxaynayaan sharcigiisa uu leeyahay.
Tallaabo kastoo ay qaadayaan waxaan sharci ma tahay mise waa sharci darro ee aanay u arag runtii. Arrinta kale dirayna waxa weeyaan dadka ka imanaya dibadaha ee Sweden ka imanaya, meel ka imanaya, runtii waxay ogaadaan iyaga laftoodu inay Yurubiyan yihiin. Waddanka hadday doonayaan inay soo degaan ay soo degi karaan, shaqo inay bilaabi karaan, in aanay runtii ahayn marka loo eego degenaansho inay waddanka uga baahan yihiin, maadaama ay Yurub yihiin, Yurubna Ireland ka tirsan tahay. Caawa iman kara, berito shaqo bilaabi karaa, isagoo runtii Alaam Saclaan Maxamed ee aan u baahnayn cid caawisa iyo cid Alaam Saclaan Maxamed ee wax usoo saarta toona. Marka dadku inay wacyigooda kor u qaadaan oo ay ogaadaan meesha ay joogaan inay Yurub tahay, Yurubna qofku markaasi sharciyadiisa xaq u leedahay markaasi inuu qofka Ireland la mid yahay oo markaasi aan u baahnayn sida Ingiriiska oo kale la degenaansho u baahan oo kale, maadaama Ingiriisku aanu Yurub ka tirsanayn.
Okay, Daawud, su-aasha ugu dambeysan ku weydiinayo waxa weeye, waddankan badanka waxaa jira dad kale oo Yurubiyaan ah oo Soomaali ah oo waddankan usoo guura, halkan usoo diga rogta, wadamadii ay sharciyada ku lahaayeen ama ay muddada badan degnaayeen ka yimaada. Maxaa kalifa ama Ireland maxay u noqotay meesha ay dadku usoo bartilmaamsadaan, ay had waqtiyadan u dambeeya ay dadku hoy ka bidaan?
Soomaalida waxaa la sheegaa inay yihiin dad reer guuraaya. Reer guuraagana waxaa caan ku ah in maalin walba la yidhahdo meeshaas roob ka da'ay inay geeyaan.
Meeshii maqalaba ay tagaan.
Soomaalida haa, meesha Soomaalida inay tahay dad raaca runtii oon fahansanayn runtii wacyiga jira, dad aan aad iyo aad wax u akhriin oo aan ogaanin goorta intayna meesha tegin inay soo eegaan. Waxaa arkaysaa dad soo guuray oo markii dambe laabtay oo wixii lagu sheegay wax ka waayeen. Camti dadku in marka hore bal uu qof reerka waa loo sahan tegi jireen, qof intuu yimaado inuu meesha soo eego uu markaa Dabeetana uu eego wacyiga, laakiin aanu qof taladii ku gurin.
Dhegdhegeeyo noqdo.
Dadku waa kala duruuf, qof kasta duruuf gaar uu imanaya, qofna qofla duruuf maaha, laakiin 99% dadku waxay ku sheegayaan un runtii in ciyaalka laga qaato, waxay ku sheegayaan in meeshaasi aanay ku noolaan karin, waana meel ay ku noolaayeen oo dee ay ku baraareen oo
Oo muddo badan ku noolaayeen.
Laakiin waxaa ugu muhiimsan un isleeyahay 100% inay yihiin un dad magaranaysa u arka markaas inay ka fursad wanaagsan tahay meesha ay joogeen. Fursad raadis.
Sax, okay. Daawud, barnaamijka waa gabagabadii baan joognaa. Fariinta u dambaysa ee Soomaalida halkan uga diraysa maxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soomaalida runtii waxaan u sheegi lahaa inay horta isku xidhnaadaan. Isku xidhnaantaas waxay keenaysaa markaasi inay iska warqabaan. Iska warqabkaasi wuxuu keenaya marka inay badbaadi karaan. Waxaana muhiim ah meesha taala waxa weeyaan in meesha ay ka yimaadeen Soomaaliya ama meesha ay ka yimaadeen ay ku noolaayeen inay qabaayil ugu noolaayeen, qabaayilkaasi markaasi uu keenay markaasi inay kala qaybsanaadaan, iyaga oo markaas qaybsanaantaas ay keentay nacayb, nacaybkiina markaa uu keenay inay isku dhac yimaado oo cadaawad dhexdooda bilaabantaan. Cadaawadaasna ay keentay markaasi meeshii ay ku noolaayeen ee ah dee wadamadii lasoo cararay marka inay taallo markaasi arrin aad iyo aad u khatar inay dee dad noqdaan markaas isku fooganayo halkii yahay dadka kale iskaga fogaan. Marka waxaan aaminsanahay dalkan fursado badan buu leeyahay, dalkan Soomaalida uu ka badan yahay, waana waddan aan isleeyahay runtii haddii laga faa'iidaysto wax badan laga gaari karo. Marka kow in qofka Soomaaliga uu ka fikiro markaa qofka Soomaaliga ee jaarka la, qofka Soomaaliga ee shaqada jooga, inuu markaas isku dayo hadduu shaqo haysto inuu qofka Soomaaliga Oo oran karo maxaa shaqada, waayo community kale waxay naga fiican iyaga kor isku qaada.
caawin karo.
Waxaana muhiim ah in qofka Soomaaliga uu iska iloobo wacyigii meesha uu kaga yimid oo runtii wacyigan la qabsado, aroortii jaraa'idka waddankan akhriyo, newska waddankan la socdo, uu ka aamuso markaasi waxyaalihii ka socday Soomaaliya oo aanu noqonin markaasi qof halkan jooga qalbigiisa inuu hayn. Midabka midda labaad kale waxa weeyaan bulshadii maadaama ay soo badatay, dadka Soomaalidu waa dad madow, waa dad muslin ah, haddana waa dad alaamis Afrikaankii laftooda haddana ka duwan oo haddana Soomaali sheeganaya. Waxaana yihiin dad qaxoontiya oo bulshada meeshii ugu hooseysay kaga jirnaa. Inay horta aamineen inaanu nahay dadka magaranaysaa runtii Soomaalida baa lageesi jiray oo la odhan jiray dadkaas sidaa horta inaanu meeshan u joogno in qofku ogaado. Markaasi maalin maadaama oo wax kasta oo xun baa la odhanaya xaawaa leh, waxaa dhici karta marka qofka Soomaaliga inuu aad iyo aad karaamadiisa ilaashado, karaamada ummadana ilaaliyo, in aanu markaasi noqonin keliya socod keenaya markaasi in wax walba gacanta la galo. Midda ugu dambeysana waxay tahay maadaama waddankan dee kolley Soomaalidu maalin baa dhici doonta in meel kale loo guuro. Laakiin intay joogaan bal in masaajidada in ay xoogga saaraan, in ay runtii qoqobkan iyo faquuqa ay ka baxaan, waayo markii waddanka imika lagu soo batay durba waxaa bilaabmay cudurkii Soomaaliya jiri jiray oo ah nacamtii dadkii inay sii kala tagaan, inay sii kala gogo'aan. Laakiin inay markaa Soomaalidu aragto inay ummadaha kale ee communitida kale ee matalan Bakistaanta oo kale waddankan joogta, Hindida oo kale oo aad iyo aad ugu soo badanaysa, inayna markaa ummadaha kale eegno maxay naga wanaagsan, maxay kala daynaa. Qofkana Soomaaliga inaanu noqonin qof uun xumaha qof kala raadiye, ee noqdo qof sida shinnida oo kale qof kale wanaagiisa raadiye, si nimcantii ay u noqdaan markaasi ummad koraysa. Marka ta ugu muhiimsan Midnimada.
oo hal committee oo isku duuban.
Ilaa imika Soomaalidu way sii qaybsamaysaa. Qaybsanaantaasi waxay keenaysaa runtii in xaqooda ay waayaan. Sababta ku waayi karaan waxaa ka mid ah haddii waddankan aanad xoog lahayn oo cod lahayn oo aanad midaysnayn, doorashadii waxba kuma noqon kartid. Qof haddii lagaa xiro ama qof dhibaata kaa soo gaadha ma heli kartid. Waxaad moodaa un kii shalay yimid iyo kii intaasoo janno joogay Inay iskala carareen oo aanan runtii la isku ixtiraamaynin runtii sidii loo soo kala horreeyey, sidii loo kala aqoon badnaa. Tiina ay keentay markaasi fashilkii ka yimid wadamadii ay joogeen, oo haddaan aaminsanahay inaba wadamada Yurub, Soomaalida, Sweden oo kale iyo wadamada ay ka yimaadeen, haddii ay noqon lahaayeen ummad isku xidhan, community adag lahaan lahayd, waxaa laga yaabaa maanta meel sare bay gaari lahayn, dowladduna cod weyn bay ku lahaan lahayn, kumana dhiceen runtii wax ay ka cabanayaan. Laakiin Soomaaliga dhibta jirta waxay tahay uun haddii hebel wax ku dhacaan oo ilma laga xidho, wuxuu arkaa ceebta, ceeb uu arkaa qofkaasi uma arko, laakiin qofkan beriga maalin adiga inuu qofkan yahay. Waxaana tiraa Soomaali tirahdaa barur baa riyo qurmaysa. Haddaynu aragno qof xun oo sharciga ku xadgudbaya oo ammaankii ku xadgudbaya oo noloshii xumaynaya, inaynu runtii iska qabanno oo aynu aragno markaasi inuu halis inuu yahay. Laakiin haddaynu daawano, waxa laga yaabaa dhammaanteen wada saameyn doono.
Aad iyo aad baad Daawud u mahadsan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.